Maalin walba waa la yimaadaayo nabadgeliyo, walaalayaal, wax wada cabba. Waa dagaal siyaasadeed Sacad Yoonis iyo Biciidan waxaan dhex yaalla, iyagoo wada hadla mooyaane oo heshiiya cid heshiisiin karaa horena waan idinku sheegay ma jirto. Waa dagaalkan oo kale Dhulbahantiya Habar Jeclo la wado wey. Dagaalkan Habar Jecliyo Dhulbaante la wado yaa la geliyey nimankaa kaan hor taagannahay waa kaa wey. Ogaada horta, cid kaloo u timina ma jirto. Waa ina Kaahin iyo maamulkii uu kaga tegay iyo niman Sacad Yoonis iyo Biciido oo la shaqaynaya dee bini'aadmiga inay meesha ku baabi'iyaan. Darraweyne wixii ka dhacay iyo weerarka ka dhacay ee dhimashada iyo dhaawacaaba leh dee dadka geysta waynu garanaynaa. Shalay bay 25 Ceerigaaba iyo kiira bara saabka ah iyo meeyo wixii miyaan dagaal siyaasadeed hayn? War maxay dadka la isugu laynaya? Se waxa iigu daran kuwan xawayaankee la isku dirayo un ee la odhanaya duulo oo deriskaagii ordo sug. Hadda ogaada taas, ninkaa ina Agagas iyo ninkaa Maxamuud Axmed Liibaan Cidhib Kama Tage ama Cidhib Mareebe ayaa dagaalkaa ka wada oo isku diraya Baha iyo Sacad Yunis. Taasi horta qodob ma iga haysaa? Qodobka labaadna wuxuu yahay niman reer Daahir oo Baha wala ayaa waxay u tageen suldaankii guud ee Suldaan Cabdilaahi. Maxay yidhaahdeen? Ha ha u tageene, "Suldaan, xaal baanu ku siinay." Oo maxaya buuri? "Xaal baanu ku siinayoo hadalkaagii in Maxamuud Guuleed ayaa sidan yidhi." Waa ninkan tibaweynta in Cali Carab la yidhaahdo iyo qaar xildhibaana ya iyo qaar xildhibaana weeye nimanka waxaa lahaa iyo kii inadeerkii Ruma dilay dee, kii inadeerkii Ruma dilay ee suldaanka sheeganaya, kii yaraaye Daa'uud gelisiiyey yidhi way suldaanka guud xaal ka bixiya. Aad arkaysay maxay se u socdaan markaa nimankaa Bahawal ee fidmadan ay la wareegayaanay gowla laalay uga ridi laayeen ee guryahaaga kaga wareegaya? Suldaan Cabdilaahi waxaan leeyahay, waxaynu kala dhimanay maalintii Suldaan Xasanaa gacantaysa saarteen. Si wanaagsan baan saaka kula hadlaya. Daa'ina waa ku haysaa. Maalintii dhawatana gaadhigooda ay kugu siteen oo lacagna waa ku soo siiyeen. Suldaankii guud ee reerkana waata. Xaggaynu ku soconnaa markaa? Markaad sidaa u shaqaynayso ee sandaladii sidaa u shaqaynayso ee gawaadhida lagugu imanayo lagu baabi'inayo ee magacii reerka la baabi'inayo, miyaan ahayn rogbad walaalkii? Miyaan ahayn? Goormaa nabadgelye xaal laga bixiyaa? Nabad nin ku dhawaaqay horena waa nimankaa. Markii hore reer Daahir baa sameeyey xaala laga bixiyo, iminkana reer Daahir baa wada oo nimankaa Bahawal baa wada iyo salmadoodaa yacyacaysa dee ee dad doonaysa degaankooda inay gubto, iyaduna qaadwalayso usognaag ya. Markaa ina Cali Carabow, ina Cali Carab iyo ninkan lagu yidhaahdo inan isna Bahawale suldaanka sheeganayay ee inadeerkii Ruma dilay, inadeerkii Ruma ayuu dilay oo waynu ogeyn. Inadeerkii Ruma ayuu dilay oo waynu ogeyn. Marka waxaan idin leeyahay, maanta ama Garxajis ku dhaga hadla ama wax kale ku dhaga hadla, doorasha dhic waxaa waynu isla aragnaa. Dadaa maraysaan ma nihin, dadaa maraysaan ma nihin. Aalad baanu ku jiraa, ummaddaanuu soo gudbinaa wixii socda. Mid baan idiin sheegaya, dad aanu la dagaalanno annagu ma hayno, derisna lagu dirana ma hayno, derisna lagu diro ma hayno. Halkaasay sheekadiinu ku soo afjaranta. Ina Kaahino waa diideen dee inaad gowla laalaa la gelaya. Ogaada, gurigiinaa la keenaya iyadoo la duduucayo. Solomaduna horaan ugu sheegay, Qurlugdiyo Coodanle oo limaysaan wa horena waan ila hadla. Waa mar 15aadkaan idinku soo celiyo hungurigan aad la yaacaysaan. Haddaad solomada way joojin weydo, caadi baa laysu qaawinaya, bilaanigis baa lagu wada hadlayaa. Ogow, siidhigaan ugu dhufanaya. Ogow, Waa la diiday. Nin waliba reerkiisuu kala baxaya. Ciddii dagaal doonaysa qabo. Bal areegna ayahay. 53 albaab baanu ballaqnay oo plan A, plan B, plan C, plan D, plan E soco ilaa inta ku dhamaato xarfyada. Ogaada. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, korankii wuxuu ihi guddi bal imaad rayaal hadda eega sida dadka maskaxdooda loo caayayo. Guddi baan sameeyeyoo guddidaasi nabadgelya doorashooyinka mucaaradka iyo dalka difaaciisa muu odhan. Intuu soo fadhiistay 25-kii Agost wixii dhacay annagaa khaladkan ahayn, sidaasay u dhaceen, waxaasay ku dhaceen, sidaasay u dhaceen, saasay ciidanku ku jabay, saasaa lagu haystaa. Warbixin miyaad ka aragtaa? Been iyo brobaganda kalea lala wareegaya oo lagu dedayo wixii dhacay. Dadku stupid ma ahe, waa aalada dawgaada. Dadkani ma ahayn, maskaxdu ma qaboobine. Dadkani waa idinka sii horreeya, 10 geedi ba idinka horreeya. Koran iyo mujrim iyo yuhuudu iyo wax yaraa la wareegaysaa. Horaanu maalinta Tukaraq isu qaadisay baanu idiin sheegin waxaa iman doona. Dabeeta iminka caanaheedii dhamaysaa. Idinkuna waxaa ka 2017 baan sii sharaxay waxaan siday ku dambayn doonto. 2017 oo Laascaanood ay haysateen, meel walbaa fadhfadhideen, dadka madaxa u duubanaysa. Maalin ma soconayso, ama duuba ama ha duuban, maalintay timaadaba waa laidinka soo xaadhayaa meesha, dadkii lahaa baana qabsanaya. Horaan idinku sheegay waxaan. Waayahay, marka wasiiradiisii ay gacanta taaga, munaafaqadaan idiin barayaa, gacmahay taagtaageen. Yuu soo qora? Waa Samaale, waa Cali Hambo, waa ina Diidan, muxuu ina Sulub, waa Saarjin Duufle, qodhaa iyo xaradaa iyo xilinta. Bal wuxuu la gola yimi eega. Uu leeyahay mucaarad. Mucaaradka taageerayaashiisiiba oo sidhla yaacayaad xabad ku laysa. Difaacan iyo waxaanaad ka sugaysaa waayo Garxajisnin dagaal gelaya inaadeer maaha. Ama xaar ama dhuus, ama xaar koranow ama dhuus, Garxajis dagaal geli maayo. Waa isha keliya hadhay, stupidna maaha. Ma garanaysaa? Haddaad midho aad haysato guddi, nimankii guddi baasade, mid baaba yidhi nimankan inay naga gobsan yihiin. Waaryaalehe, waar dee guddida baasadii ereygii uu noo baxo marba hebel baa na maxsuumay iyo hebel baa na maxsuumay, kuwan kale dee guddidan la doortay waxaabay wadwadaane. Ya nin baa qayliyo jalaaday.